Haddii saxaabadii nebigu ay ahaan jireen kuwo habeenkii guryahooda marka lasoo maro sida shinnida guuxa looga maqlo meesheeda, ayaa qur-aanka ay akhrinayaan iyo salaatuleylkiiyo waxay samaynayaan looga maqli jiray guuxooda. Haddii nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka bartee dadka sii bara, innaga agteenna siduu qur-aanku ku yimi? Waxaan leeyahay muslimiinta waxaa haysata oo qur-aanka aanay akhriya aqoon. Waayo, bilaahi calaykum, aan su-aal idin weydiiye, bal su-aashaa iga jawaaba. Markaa maqashaan ama noloshiinnii markaa aragtaan reer qur-aan akhrisanaya, maxaad dareemi jirteen? Haddaad reer u timaaddo oo reerku qur-aan akhrinayo, soo ma ahaan jirin inuu reer balaaya ku habsatay? Ma islaantii baa dhimatay, ma odaygii baa dhintay, ma kuwa yarar baa ka hoogay, waxbaa jabay. Agteenna qur-aan akhriskii wuxuu ka noqday calaamad masaa'ibta lagu garto. Halkuu noqon lahaa qur-aanku mid aynu akhrino nolosha ku hoggaansanno, ayaa innaga agteenna maskaxdeennaba waxaa ku qafilan reer qur-aan akhrisanaya markaad u timaaddo, maandha inkaarta reerka qabsatay maxay tahay unbaad leedahay. Beleda tan reerka ku degtay ee qur-aanka ku kaliftay inay akhriyaan, yacni waa umma ka fogaatay inay qur-aankoodii akhrisato. Walidalik ba haddaad aragtaba reer qur-aan akhrinaya, waxaad garanaysaa in balaaya heshay. Calaamaat, calaama min calaamaati almasaa'ib bay qiraa'at alqur'aan agteenna ka tahy. Tviyada khaliijka waa soo wada marteen ama idaacadaaba, haddaad aragta idaacad qur-aan kala goyn weyday, maxaad aragtaa? Ama TV, ma wasiir baa dhintay, ma madaxweyne baa dhintay, ma waa meel lagu dhintay. Innaga qur-aankeennii markaa wuxuu tabeelle ka yahay xabaasha, mid dhintuunbaa loo sii akrinaya, noloshaba shaqo kuma leh.